War goor dhoweyd ka soo baxay ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in taliska guud ee ciidamada booliisku uu si cad u beeninayo warar ay ku tilmaameen been abuur, kuwaasi oo sheegayey in habeennimadii xalay lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa nin lagu dilay. Booliska ayaa sheegay in dadka faafinaya wararka been abuurka ah ee noocaasi ay yihiin cadowga Somaliland, waxaanay si adag ugu digayaan inay ka waantoobaan falalka kicinta ah ee amniga dalka wax u dhimaya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska. Qoraalkooda ayay ciidamada booliisku ku soo gebagabeeyeen inay u taagan yihiin sugidda nabadgelyada, islamarkaana ay shacabka ka codsanayaan inay iska hubiyaan xogaha ay helayaan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan faafinta wararka been abuurka ah. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.